Doorasho ka dhacday deegaanka Widhwidh ayaa lagu doortay hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta deegaanka Widhwidh, iyadoona loo doortay wariyaha Som News TV uga soo warama deegaanka Widhwidh, Zakariya Maxamed Ciise Wadani, oo ka tirsan howlwadeenada Som News TV. Wariyahana Maxamuud Gurey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Badiba waxaa ka soo qayb galay munaasibadan waxgaradka, aqoon-yahanka, macalimiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh. Waxaana munaasibadani waa ujeedkeedu inay saxafiyiinta degmada Widhwidh ay maanta doortaan hoggaan cusub. Waxaana maanta degmada Widhwidh lagu doortay hogaanka ururka saxafiyiinta degmada Widhwidh, iyadoona ay guddoomiye u doorteen saxafiyiintaasi Sakariye Maxamed Ciise Wadani, ku-xigeenna ay u doorteen Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, khasnajina waxaasna loo magacaabay Cabdi Mataan. Madashan waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee degmada Widhwidh, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen ururkan ay samaysteen saxafiyiinta ka howlgala degmada Widhwidh, iyagoo ku hambeliyey hogaanka cusub ay maanta doorteen. Waxayna ballan qaadeen dhammaan shacabweynihii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay madashaasi inay si weyn ula shaqayn doonaan hogaanka cusub ay doorteen ururka saxafiyiinta degmada Widhwidh.
Ururka saxafiyiinta degmada Widhwidh oo maanta laga asaasay degmada Widhwidh, kadib markii ay samaysteen ururkaas ayna magacowdeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaal iyo xubnayaal. Haddaanu nahay annagoo odayaasha degmada, culimo iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin iyo ningarbood iyo ururada haweenka, dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, waxaanu si mug iyo miisaan leh u soo dhaweynaynaa ururka laga asaasay degmada Widhwidh, halka laga magacaabay ee uu guddoomiyaha u yahay Sakariya Maxamed Ciise. Waxaanu leenahay Allah idinka aqbalo, Allah idin barakeeyo, waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin.
Ururkaasi mug iyo miisaan leh baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Runtii Sakariye waa ninka keliya ee ku daray meesha la yidhaahdo degmada Widhwidh inay saxaafadda ay qayb weyn ka qaadato. Waxaadna moodaa magaalada marigii hore ay hadhay, laakiin waxyaalaha haddeer soo saaray horumarkeeda inuu aad iyo aad runtii qayb uga qaatay Sakariya Wadani, khayr Allah siiye. Waayo waxaad arkaysaa maanta in ay tahay meelaha ugu horreeya marka websaytada aad gasho ama tifiyada aad gasho, meelaha ugu horreeya inay tahay, ama ka koowaad uu noqonayo Sakariya ama ka labaad uu noqonayo runtii.
Haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Widhwidh, ururkaas oo ay waxa weeye guddoomiye u doorteen Sakariya Wadani, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, si fiicanna waa ula shaqaynaynaa, waana wixii loo baahnaa. Waxaan leeyahay Sakariye oo guddoomiyaha ah iyo xubnaha kaleba aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, shaqo wanaagsan.
Ururkan suxufiyiinta ee laga aasaasay degmada Widhwidh ee guddoomiyaha uu ka yahay Sakariye, si fiican baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa ururka saxafiyiinta ee degmada Widhwidh ee guddoomiye loogu doortay Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani. Waxaan filayaa waa nin hawsha ka soo bixi kara, deegaanka saxaafadiisana usoo halgamay oo muddo badan ka shaqaynayay.
Horta waa hawl loo baahnaa in maanta urur loo sameeyo saxaafadda degmada Widhwidh. Hawshaas Sakariye oo lagu hambalyeelanaa saxaafadda guddiga uu samaystay, waanu nala shaqayn doonaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ururkan dhallinyarada ee suxufiyiinta ee laga asaasay degmada Widhwidh. Soo dhawow baan idin leeyahay. Maxaan sheegay, degmadiina horena wax waa ugu qabateen, hadeerna jiilka dambe ee kacay waxaan jeclahay oo ku rajo weynan in sidii si ka badan ay iyaguna u xoojin doonaan oo ay uga soo qaybgeli doonaan oo shaqadoodii u gudan doonaan. Sakariyana waa ugu mahad celinayaa heerka uu soo gaadhsiiyey degmada Widhwidh.
Dhammaan waan salaamayaa mas-uuliyiinta madasha kasoo qayb gashay, si guud iyo si gaar ahneed baa u salaamayaa. Waa uga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad nogala qayb qaadateen sidii aan u hirgelin lahayn hadafkii iyo yoolkii aan lahayn. Hadafkaa iyo yoolkaan lahayn oo ah mid aanan idinka lahayn, isla markaasna aad leedihiin. Waa beer ururkan aan samaynayno, waa beer u baxaysa degmada Widhwidh, waa beeraad ka guran doontaan midhaha mustaqbalkana inaan wada anfacaysa dhammaanteen. Dhallinyaradan aan soo runtii aniga soo dooratay waxay iigu doorteen wakhtiga oo aan uga horreeyey, iyaga aqoon iyo khibradba iiga badiya saxaafadda, igana horeeya.
Way ii garteen oo garashay ii siiyeen inaan anigu hoggaan u noqdo, maadaamaan muddo 5 sannadood haddeer ku dhow aan ka howlgelayay degmada. Nagu garab nagu siisa inaan ururkan samaysano, iyadana waxaan tusanaa in bulshadayadii garbaha ahayd, ee haldoorka bulshada ahayd, ee labeenta bulshada ahayd, ee midhaha bulshada ahayd, in dhammaantood ay halkaas ku qanacsan yihiin inaan urur u samayno degmada, isla markaasna ay garab nagu siiyeen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihin. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan u shaqayn doono si daacada, inaan u shaqayn doono si aqoonteeda iyo xirfadeedu ay sarreyso.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Widhwidh.